الإسلامية الانتخابات رئيس رجب أردوغان، وكأن رجب أردوغان انتخابات برلمانية النشول رئيس الجمهورية بدأت حملة الفوز في انتخابات فتقدمت وقد أعلنوا فيه كامل قامها إمام مجلسين تركيا ونواب به يستقدمت بقفيفة شمالية ذراعات برلمانية. كم إمام برلمانية الرئيس الطيب أردوغان كم عدت بقفيفة فرصة أعمال جديد فيه مستعد كام مكافحات بدأت مكافحات بطلبون غير صدرعات رأيية جرازيات قريب ناجح إن شاء الله. رجب طيب أردوغان تظهرون منافسين فيه حزب أولى ناجح إن شاء الله تعالى. الرئيس الجمهورية حملة الفوز في انتخابات ورئيس رجب طيب أردوغان إن شاء الله واحد الأولى الحزب الأولى لمبر واحد إن شاء الله بإذن الله الكريم. Saaxiibada jananka ku xiran, waad ogtihiin inay uu ka socdo Turkiga ololo aad iyo aad u kulul, oo ololahaas uu yahay in Rajab Tayyip Erdogan in laga tuuri rabo xukunka, oo reer galbeedka inay isku soo bahaysteen. Insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay maya dhihinna, waxaa kusoo laaban doona madaxweynaha Islaamka oo loo yaqaana Rajab Tayyip Erdogan, insha Allahu biidni Illahi alkariim. Nimanka oo la loolamayo waa afar nin. Nin markii koowaaduuba diiday lambar 1 hadda waxaa ku jiro Rajab Tayyip Erdogan oo ku sugan Istanbul. Ninka labaad oo Jamaal la yidhaahdo waxaa la yidhahdaa Kamil Kılıçdaroğlu, yacni xisbiga ninka soo as-aasay oo geeriyooday ayuu qabrigiisa tasoo booqday. Subxaan Allah, inaa nin dhintay aad u tagtid ood aad soo baridid, Ilaahay aan ka magangalnay. Kala jidaar sida aan u hayno oo saxda ay tahay, kala jidaar waa ninkii diinta wax badan ka bedelay oo diinta Islaamka waa sax waxyaabo badan uu ka bedelay. Waddanka wuxuu usoo qabtana waa la ogay wuxuu ku dhigay. Nin diinta bedelayana Nabiga sal Allahu alayhi wasalam yiri: "Man bedelahu diinuhu faqtuluu." Ruuxi alla ruuxii diinta bedelo in la dilo. Haddana saas ahaato, waddanka dimuqraadiyad waaye oo lagu loolamo oo qof walba boos uu oga bannaan yahay. Afartan nin waxay kala ahayn Rajab Tayyip Erdogan oo Istanbul ku sugan iyo Kamaal Jaldaari uu yidhaahday kala jidaar. Yacni kala jidaar markaan leeyahay, asagana wuxuu ku sugan yahay Ankara. Labada gobol ay ku kala guuleysteen waaye. Ninka saddexaad oo ah Maxraan uu yidhaahday NG, Maxram NG, doorashada ma uu soo gelin, waa iskaga har. Laakiin guddigii doorashooyinka waxay dhaheen: "Annaga ma ka noqonayna waraaqadan, hadduu Ilaahay may dhihin kama laaban doonay," dhaheen. Sida aan usoo daabacnay, waxaana ka qayb qaadanaysay 69 milyan iyo dhowr qof ha ka qayb qaadanaysay. Ninka afaraad oo Sinan Oğan la yidhaahdo, asagana wuuba haray oo kaalintii saddexaad ayuu ku haray. Marka hadda waxa loolanka uu ka socdo oo ishayo Erdogan iyo ninka la yidhaahdo Kamaal Kadijiraari la yidhahdo Kadijiraari. Insha Allah waxaana kusoo bixi doono madaxweynaha ee halkanina noo hara waaya. Markii dowladaha Islaamka aan sheegno, Saddam Xuseen waa tii aan idin sheegay oo la dilay 2003-dii maalin iid ah. Ninkii ka Qadaafi lahayna waa laga tuuray oo asal waa aragteen. Ka horena Jamaal Cabdinaasir ayuu ahaay. Waxay soo qaarijiyeen dowlado tiro badan ayay lugta kusoo dhufteen Syria. Marka Sacuudigan iyo dowladahan kale oo Carabta dan nooguma jirto. Dowladan Qatar oo Turki la yiraahdo, Syria muddo waxay ku dheganeen jabhado, daqiiqad gudaheed uu oga baabi'iyey. Nin daacadnimadiisa ay ka go-onta waayo. Haddana masaajiduu khudba jabcaad ka akhriya ah. Ma la heli karaa madaxweyne ma jiraa oo madaxweyne ma jiraa oo masaajid khudba jimcaad ka akhrina? Ma hadda habeenadii ugu dambeysay masaajid ayuu kusoo gabagabeeyey khudba jimcaadkiisii. Insha Allah marka waxaan rajaynaynaa Axadda soo socoto in uu ku guuleysto. Usoo duceeya, faatixada kusoo kaalmeya insha Allah.